Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa cashiradii silsilada taariikhda Islaamka, dhismaha qoyska. Waa cashirkii 56aad. Saaxiibada channelka ku xiran, mal arna markuu cashirka idin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqan, logodan weyn oo guduudan Cabdiweli aad soo gelin, insha Allah cashiradan oo kusoo baxayiin. Lambar 5, marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato, lasoo diray, waxaana oo dhan waa dumiyey, uu yidhahday, waa dumiyey. Lambar 1, sidoo kale waxaa jiray xiriiro guur oo ku dhisan waranka carabdiisa iyo waran caaradiisa iyo qoriga afkiisa, sababtoo ah dagaalka u dhexeeya qabiilooyinka kala duwan ma kala joojinayso oo jiraan qolada dagaalka laga guuleystay ama laga guulay, uu yidhaahday, guulay. Dumarkooda oo dhan waa la banaanaysanaya jiray, waa la banaanaysan jiray. Waxaase lagaba helay, uu yidhaahday, caruurta ay ku dhalaan arrimaha arrintani, uu yidhaahday, waligooda waa lagu caynayay. Waxaa kaloo guurka la xiriira ummadda casriga ah jaahiliga nooleed aysan lahayn, uu yidhaahday, xad tirada saxda ka lagu soojiyey, uu yidhaahday. Sidaa darteeda ninku wuxuu guursanayaa hadduu rabo gabdhaho oo walaala ah, wuxuu guursanayaa haweeneyda aabbihii furay ama ka dhintay. Sidoo kale ma jiraan xad furitaan ku istaago, sidoo darteeda intuu yahay uu yidhahday. Marka saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu cashir soo gaaro, subscribe noo saar, like, comment, share. Haddaa channelka soo booqanin, logodan weyn oo guduudan Cabdi soo gelina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyo.